الله، فرج همي ويسر أمري واقض لي حوائجي. أعوذ بك من ضيق يصيب قلبي. اللهم اقض لي كل حوائجي وقدر لي الخير أينما كان. يا رب، يسر لي ما أنت أعلم به ولا تكلني إلى اختياراتي. خفف من ألم قلبي وارحمني برحمتك. يسر لي الخير وأبعد عني المصائب والمكائد. اللهم هون.
Waxyaabaha hamiga liidiya waxaa ka mid ah wakhtiga oo la dayaco. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, laba nimco ayaa jira oo dadka inta badan ay ku kadsoomeen, aanay inay nimco yihiinba ogeyn. Waa maxay? Nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam alsixatu waalfiraaq, waa caafimaadka. Dadku markay caafimaadka waayaanunbay gartaan inay nicmo ahayd, laakiin iyagoo caafimaad qaba maba oga inay wax haystaan. Allaahumma haddaad tagta uun halkii laynidhi soo booqda dadka xanuunsanaya, soo booqda laynidhi, markaad uun dhakhaatiirta iyo dadka xanuunsanaya iyo dadka liita iyo kuwa caafimaadka waayey markaad aragto, markaa umaad odhanaysaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wallaahi adigu nicmo weyn baad haysataa. Inta badan laakiin dadku ma xasuustaan. Ka labaad ee aan dadku xasuusanina waa firaaqa, waa markaad fursadda haysato. Dadkan dambana fursaddii baaba dhib ku noqotay. Wakhtiga maxaynu ku dilaabaa la raadcaynaya. Dee guriga TV lagu madadaashaana ma yaalo. Waxaad wakhtiga iskaga celisaa, wakhtigaaga iyo cimriga ee aakhiro lagu weydiinayay baad meelaad ku xisaabisaba garan la'day, oo aad rabtaa siduu u dhiman lahaa. Qatli lwaqt, meel loo sheeko tago, meel la boodboodo, meel la cayaaro, meel caynka laga sameeyo, waa nicmo aad daadinayso oo saydhinayso.
Waa fikri. Waxaan ku dhahay, gabadhan waxay ilmaha kaniiniga u cunayso, macnaha meherkan hoose isqabtiin waay. Maanta haddii xaaskaagii aa furtay, haddii aad iyada iska guursato oo banaanka aa soo dhigto, sidee u aragtaa? Waan wacay habeenkii, waxaan ku dhahay, ilmihii labaad ee naga soo dilmayaan waaye, waxaan rabaa in maaragtay arooskeeni iyo nolosheeni aan ka dhigno mid oo maaragtay public ah oo aan dadka ka qarsoonin. Maanta xiriirkan labadeena keliya nagu kooban yahay. Wallahi waxay tiri, waa arrin fiican inaad reerka u imaato, waa wax fiican, laakiin anigu waxaan kaa codsanaa intaa reerka u imaanin ka hor anigu dalaaqay igu fur, kadib reerka u imow si meher weyn ah oo u dhaco. Anigu wuxuu yidhi waxba uma arkin, hadalkeedii waa qaatay. Waayahan dhahay, hal dalaaqan ku furay ilan waan ku heshiinay. Odayaalaan diyaarsaday inaan wacaan rabay oo aan dhaho waxaan rabaa inaan beri reerka u imaado u sheeg. Gabadha telefoonkeedii ayaan wacaa, wax iga qabanaya male. Sidii wax u jiraan, si walbaan u wacay, qoraal walbaan u qoro, ligama soo jawaabayo. Runtii waxaan ahaa qof wax jecel, gabadhana kalsooni aan ku qabay. Waxaan watay odayaal, waxaan tagnay gabadha gurigeeda. Albaabka markaan garaacna laga furay. Waxaan dhahnay waxaan u soconnaa guriga. Fadhigiyaa nala geeyey. Fadhigii markii nala geeyey ayaa gabadhii adeerkeeda iyo aabaheeda noo imaadeen. Odayaa hadla, wuxuu yidhi, maanta wax kale niguma soconno, gabadhiini heblaayo ayaan wiilkeena u doonaynaa. Ee maxaa gabadha aad soo doonanayseen? Gabadhii maalin dhaweydaa la guursaday oo ninaaba meel la degay, waa la qabaa, ma dhici karto. Wallaahi gabadha waa la qabaa. Ceeb uu yidhi, odayaashii waxaan u sheego ma leh. Odayaasha igu soo maxaa dhacay dheen. Wallaahi aniga ma ogiyaan dhahay, gabadhaan xiriiraan lahayn, inaan soo doonanayna waan u sheegay, ma aqaano siday wax ku jiraan, waan ceebaysay, naga wad meeshaa la yidhi. Waan baxnay. Runtii anigu murug, qoyskaygii ma haysto oo xaaskaygii iyo carruurtayda iyada darteedaan u furay, iyadii on wax walba darteed u suubinayay, laba caruuroo ilaahayna siiyey ee soo riday. Waxaan kaloo la yaabay gabadhaan maalmo gudaheeda leen dalaaqo ku furay, goormee cuddo u dhammaanaysay, goormaa nin kala guursanaya? Wax aan la yaabay noqotay murug. Waxaan isiri, gabadhii aa qabtay saddexda caruur kuu dhashay, wallaahi isheeda kaa soo baxday, ma haysti caruurtaydii, ma haysti xaaskaygii, gabadhiina waa tanaa oo nin kalaaba iska guursaday. Waxaan noqday qof iska murugaysan, cidlaan noqday. Ninkii qoyska quruxda badan ahaa, qof qol iskaabulo iska degan, subaxii shaqadiisa iska aaday, habeenkii qolkiisa ayaan noqday. Anigoo iska jooga meesheeda shaqada oo maalin soo baxay oo duhur mashaajidka aadaya ayaan waxaan arkay gabadhii oo siday u ekaa. Maxaan kugu dhacaa iri? Waxay tiri, waa xanuunsaday walaal, iska kii cafi, waan ku khiyaanay, waan ogahay. Laba ilma ah oo adigu Ilaahay labadeennana siiyey ayaan iska soo riday. Saasay tahay nin kalan guursaday oo runtii wax walba adig aan kugu suubiyey ka daran igu suubiyey. Guurkaasi waxba kama faa'iidin ilaa inay sonkori dhiig karigu dhacday. Maanta gurigayga way iga burburay, aniguna waxaan noqday qof xanuunsan oo sonkori dhiigga qabo, oo sida aan ahay aad ii jeedid waxaa ii galay waa sonkori dhiig. Wallaahi waxaan yidhi, walaal, waxba kuuma qabo, adigaaba saan u eg. Qofku wax kuu qabsada waa qofaan damiir leh. Waxaana Ilaahay kaaga baryayaa inuu Ilaahay ku caafiyo. Marka wuxuu yidhi, saaxiib, muuqaalkan waxaan kugula soo wadaagay waxay tahay in maaragtay qaladka aad gasho ee qof bid'aadana aad ka gasho, adiguna uu qof kale kaa goynayo. Waxaan ugu talagalay maantay anigu xaaskaygii hore maantay nin kalaa guursaday, gabadhi kale ee khiyaantana maanta waa qof.
Iska xanuunsan. Anigu maanta iskaabulan iska ahay, waa iska shaqaystaa, ilmahayga hooyadii ay ii koriso. Laakiin maanta muuqaalkan waxaan usoo gudbiyey waxay tahay in dhalinyaro badan ee Soomaaliyeed sida shalay aan u fududaaday ayay u fududaanin. Runtii guriga aad leedahay adigaa ilaalsan karo. Xaaskayga waxay ii ogoleyd anigoo iyada qabo inaan gabadhan kalena la socon karo, laakiin iyada xaqeeda iyo farxadeeda aan siiyo. Laakiin anigu waan iloobay xaaskayga, caruurtayda, gabadhan kalaan waxaan siiyey nolosheedoo dhan. Iyaduna sida ii gasho waa aragtay. Anigu maanta gurigayga iga burburay, iyadana maaragtay maanta waad ujeedaayo qof xanuunsan waay. Usoo duceeya idinkani. Waxaan ku dhahay waa sax, waa runtii qiso aad iyo aad u xanuun badan, dadkan inay wax badan ka faa'iidaan, wax badan ee cashir ay ka bartaan ay tahay. Waan filayaa asxaab badan oo muuqaalkan daawan doonta inay fikir badan ka qaadan doonaan. Nolosha waxay u baahan tahay dulqaad. Qalad aad maanta gasho ayaa beri lagugu iqaabaya. Isaga xaaskiisuu qalad ka galay, waa la iqaabo. Gabadhii uu ku tashanayay oo uu doontay ilmaha kasoo riday ayuu waayey. Iyadana wiilkan ay khiyaantay, maantana ninkii kale ayaa ka gooyo, maanta waa qof xanuunsan. Adigu maanta qof haddaad khiyaanto, beri qof kale kaa goonayo. Nolosha waxay ku qurux badan tahay weligaa qof ha khiyaanin, runta u sheeg, dadkana waxaad ku dhaqdaa si siman. Weli markaad xaas leedahay si gooni u qiimey. Qofka kale aa baratay qiimaha aad siinaysid, xaaskaagana qiimo la'aan ha dhigin. Aadaa u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Dhammaan asxaabta nagu cusub waxaa idinka codsanaa inaad subscribe noo saartaan, noona sii share garaysaan si asxaab idinkoo kale aan u helno. Asxaabta quruxda badan ee nala joogtay aad baad u mahadsantihiin. Share garayntiina ilaa garayntiina aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in walaalkeena aad runtii fikirkan uu soo dhiibay aad dadka kale u gudbin doontaan dhammaan asxaabta.